Magaalada Muqdisho aniga dhulal ii gatay oon shilinkayga bilaa nothing aan ugu dirsada ragga Cabdalle ee ii gadeen, aan maanta documentigayga ku haystaa gurigayga dhexdiisa. Ee waxaan ku leeyahay, Daahir, xalay waa laguda fahmay jarta aad gashay iyo cayda Soosey iyo saa hadalka iskugu dhiibtay inaad dadka ka aqli badan tihiin. Iyo caay ree abtigay Cabdallaha, caay naagahooda, caay ya ha basmintay ku qayilaan dhe, garaabay cunaan. Midaa idin weydiinaa marka, leynku waa leynkii Daahir Calasow, waa aan iska dhaana, waa gurigiisii, waa qolkiisii. Aniga Soosay hal kelmad keliya aan rabaa inaan weydiiyo. Cayda Soosay annaka ay nacaysa waa inii sheegay, ayaduna ma caayin annaka, Daahir Calasow waa nacaaye, wuu u aamusay in nala caayo. Laakiin Soosay hal kelmadaan rabaa inaan weydiiyo ayada. Basementiga lagu qayilahayey oo garaabada lagu cunahayey, ya ila Cabdalluhu garaabana ma cunaane, moogtahay, asaguna waa yaqaanaa uu kaa bajaa dadka uu ka dhashay, hadday runtahay uu ka dhashay Cabdalle. Yaa waxaa la yidhi adduunyada, waxaa la yidhi wax la hubaba hooyaa ka jirtaa la yidhi, aabba lama hubo. Marka waxaan rabaa Soosay, kelmadaydu waa taas keliya. Aniga haddaayna waa iri markaan soo galay, hal kelmad keliyaan ku weydiinayaa Soosaye. Basementiga aad sheegaysid oo naagaha Cabdalle ay ku qayilayaan oo dhilooyinka aad sheegaysid, adiga maxaa ku geeyey, Soosey ah, basementiga? Jawaab keliya taasaan kaa rabaa adiga. Laakiin ulajeedada kaloon ka hadlaayoo dhan, cayda adigu aad caytantay, annaka wax ay agteenna ka tahay male. Annaka ninka nacaayo waa Daahir Calasow. Ninka fuustada kuu dhiibay waa asaga. Ree abtigay soo ree abtigaa ma ahan, ma isqabtaan, ilmamaa isku leedihiin, ana ima qusayso. Laakiin uu fuustada kuu dhiibaayey anigu waa dareemaye, waa arkaaye. Mar kastana waxaa la sameeyaa xishoodka, inta bilaadan laga xishoodaa laga xishoodaa. Adduunyadan socdaalaan ku nahay, waa laga wada tagayaa. Bilaadanka shiiq iyo culumaa ku jira, dad oholi muumina ka dhex buuxa. Ina caytanto oo dad gabdhaha aad caydo, aan kis ku dhihin, aan kac ku dhihin, Daahir Calasow iyo faamiligiisa waxa ka dhexeeya Soosay ma quseeyaan horta. Laakiin xalay waxaa caddaatay inuu asagu usoo dhiibay fuustada oo yidhi Cabdallahaanaan rabaa North Maraykan jooga ina ay cayda. Eedaday Faadimo Maxamed Rooble maantay hadaladeyda waa maqlaysaa, hana loo geeyo, waana igu xiran tahay. Marka waxaan leeyahay arrimaha Soosay ay samaysana gabdhaha North America joogo Cabdallaha ay qusaysaa. Network laga hadla iyo social guri inta laysku soo xiro laga taqtaqleeyayo waxba ma taraayo. Hawadaas in loo baxaa la rabaa oo oxygenkaas Ilaahayna siiyey aan kusoo qaadano. Markay guriga keliya haddii lagu xiran yahay, indhalaanaa kugu dhacaysa. Indhuhu waxay u baahan yihiin inay light oo natural ay helaan. Marka xalay soo sayey anigu wax kale weydiin maayo. Basementiga ay ku caytamaysay xalayto, maaragtay, baajinka Daahir Calasow ay tiri naagahan oo maaragtay garaabada cunaayo Cabdallaha oo dhilooyinka anaa ku caytamaya iyo aamus. Waxaan weydiinaa keliya, maxay ayadu basementiga hoose ka doontay oo garaabo lagu cunaayo oo naaga xuxun ay joogeen? Maxay ka doontay ayada? Adigu naagaa tahay, soo maaha, sosayey? Naag haddaa tahay, waxa lagaa rabaa inaad be careful ka ahaato waxaa ku hadlaysay. Adiga waxaan rabnaa inaad noo sheegto waxaa basementiga ka doontay. Ma la fadhido? Ma garaabadaa wax ka cunaysay? Maxaa kuu geeya gabdha inaa caydo? Ama ma aadan shaqaba kuma aadan lahayne, waxaan waxa adiga shaqo ku leedahay ma ahaane. Daahir Calasow waa kuu dhiibay fawstadan. Marka xalay waxaa la yidhi naagtu waxay noo caysay keliya hal kelmad keliya le, ayada Khadra way weydiin kartaa ayaa la yidhi. Basementiga maxay ka doontay baa la yidhi. Soosey maxay basementiga ka doontay? Naagaha Sacadoo Cabdallaha oo jooga ay leedahay dhilooyinka qaadka ku cunaaya, maxay ayadu ka doontaa la yidhi. Aniga I know fuustadan in laguu dhiibay oo aadan ka jawaabi karin, waa ogahay. Aniga ja automatic xala waa saarnaa meesha, way arkayseen adiga Daahir Calasow. Juuq inima dhihin aniga, markee waa inka sarreeyaa labadiinaba. Ilaaha awood leh, anuu awood ma lih. Magaaladan aan deganahay Manchester la yidhaah. Sose information haddaa uga baahan tahay nkee oo waxaa rabta in lagu keeno, Khadratu waa ka ay leedahay, waa raadin kartaa. Inaan dad u arxama maahan, weligay bilaadan ma xumeen. Inaan dad u miino danahayga aan ka tago oo dana islaameed aan dhameeyo maahan, weligay qof bilaaadana waxba uma sameyn. Intaasaan magaaladan caan uga ah. Caay kale caay ugama ihi. Naagaha ragga ka daba ordana ma ihi. Gurigaygaana ninu sooma galo, maba soo geli karaan, wax naga dhexeeya male aan awlaadayda ahayn. Marka adiga fuustada laguu dhiibay taas keliyaa noo caddaynaysaa, Soosey. Meesha hoose.
Oo lagu qayila cunaayano Cabdalle. Ya haddaad Sacad kala taqaano, ma aada cayseen naag Cabdallah. Sacadka laguu sheegaayo waa curadkii Cabdallah, asaa iskale. Sacadkaad maqlay sidoo dhan baa Cabdallah iskale. May fahamte? Anuu dhasha Cawareere waxba ka sheegi maayo, mana caynaayo. Xaajaa kulula awowgey waa nala dardaarmay. Cabdalla iyo Cawareere waa labadeyda garbood, waa laba nin oo walaalaah, isku hooyo ah, isku aabba ah. Inaan gabar Sacada caayana halkaan, wallaahi iyo bilaahana noloshayda usoo fadhiisanayn. Haddii ankay bilyanis la isiiyo inaan naag Sacada caayin ani. Laakiin basementigaana laysku haystaa. Soomaali Maxamedey, haddaan qaldanahay, Khatra waa qaldan tahay hala yiraa. Soo seexale waa ku dhiiqaysata gabdha Cabdallah islaameed oo Sacada, Cabdalla Sacada waa loo soo dhiibay. Marka aniga soosay, walaalayaalo, waxaan ka rabaa kelmada basementiga ay tiri. Xal dhan waa qoslaay, xalay dhan waa qoslaay intaa meesha saarnaa. Xal dhan wallaahi waa qoslaay, waa qoslaay xal intaa meesha saarnaa. Waxaa iri soosay basementiga, qalbigayga wuxuu yiri, soosay maxay ka doontay basementiga lagu qayilaayo? Ayado haddayna qayilaynin, maxay ka doontay basementiga? Waxaan haddana is iri, soosay hadalkan waa loo dhiibay. Anigu waa ogahay inaan looga harayn kelmadihii soosay tiri. I don't care. Halkaan aniga dadaa maaragtay ayaku ka waxaysan doona, laakiin hadalkan iyo caydan annaka waxaa noo keenay waa Daahir Calasow. Waa Daahir Calisowgaa taqaaneen, waa Daahir Calisowgii aan xishood eenin, waa Daahir Calisowgii aan qof bil'aadana ka xishoonin, waa Daahir aan aabba aqoon, hooyo aqoon, ayeey aqoon, awoowo aqoon, naftiisa iyo maxaan cunaa maahana wax kale aanan aqoon. Inuu annaka xalay nagu tunto oo nacaayo oo gabar islaameed oo cayra oo Habar Gidira afka noo geliyo, ayaduna aynan xishoonin. Ilaa xishada iyo xayadu labay kaliyihiina moogtahay. Aynan xishoonin, ay tiri ninkan fuusta kaa weyn oo kugu riixayaa, isma ayna dhihine. Almeena hadday General Sacad cayn lahayd xalay, wallaahi inaan ani nafteyda soo galeen, qofna taleefon iisoo dirsadeen. Ani gabdhaha Cabdalloon ka dhashay aa iisoo dirsaday taleefonka. Gabdho badanoo Sacadana waa jiraan oo London degan oo reer Nimcaalel oo reer Jalafle. Xalay meel la dhigaa la waaye. Na maxay u caayaysaa ayaa la yidhi gabdhaha islaameed oo Cabdallaha. Waxaa idhi fuustadan idinka ma ogdina iri, fuustadan Daahir Calasow waa wataan iri. I aamus markay dhehaysay oo iska dhigay inuu meesha ma uu ka degan, codka keliya uu ka xiray intay nacaayeysay uu dhegaysanayay Daahir Calasow. Marka Daahir, cayda Sacadka horeyna gabdho badan oo Sacadahaad usoo cayday, maantay oo Cabdallahaad ka ool aad ka wareegi jirto xoogaa waxaa isdhihi jirtay xagga naaska, laakiin we don't care annaga haddaad Cabdalla ku dhalay iyo hadduuna Cabdalla ku dhalin, we don't care. Anigu daraadeed markaan dhahayay qofna wax ma dhihi karaa habaryartiisaan ah, aanina wuxuu ugu yidhi, naama hubtaa Daahir Cali soo hooyadiis inay Cabdalla tahay? Saa'iraha waa hubaa. Magaceed saa'iraha magaceeda kaa gala waaba kuu sheegay, naag Cabdallaha dhashaan ku yidhi, faraha kala bax. Ma fahamti? Asoo la caayaan daafacaye, aan dadkii asaga caayaan ka daafacaye. Laakiin maanta hadduu annaka nagu soo hoos noqday oo gonooyinkii naagaha Cabdalle iyo kastuumooyinkoodii uu ku soo hoos noqday inuu naaga u soo adeegsado, Daahir, midaas mid lagaa yeelaya. Laakiin nimanka Cabdalle waayo waxaan la hadlayo calashaan gabar annaka naga mida aad xumaysay, ree abtinimo waa nagu gaftay, haddaan Cabdalla nahaa lagu yidhi. Saatiri soo seeyey caay saandhe soo seeyey soosay. Markay gabdhaha islaameed caayayso, ayadu basementiga maxay ka qabanaysa? Taas isma ayna weydiin, qalbigeedana kuma ayna soo dhicin. Hadday almeena caytamayso, si kale inay u caytantay ahayd. Naagaha shirmitooyinka oo basementiga ku jiray tiri oo qayilaaya oo Cabdallaha ay tiri, ayada maxaa geeyey? Haddayna la qayilaynin, garaabada wax ka cunaynin, maxaa basementiga hoose geeyey? Laakiin aniga I know, waa ku dhaaran karaa, kitaabba waa kuwaasa intaan soo qaatan gacanta inii maraya. Kiiskan waxaa ka dambeeya waa Daahir Calasow. Calashaan wiilka Cabdalle oo la hadlay oo abti yiri oo gabadha yiri oo Daahir Calasow uga argoosanayaano. Marka Daahir, arrinta waa lagula fahmay, waa lagula fahmay. Aniga soosay wax kale kuma haysto. Markay gabdhaha Cabdalla caynaysa, basementiga maxay ka qabanaysaa iyadu? Taas keliyan soosay ku haystaa, wax kale kuma haysta. Aniga waxaa iyada Daahir ka dhexeeya iyo fuustooyinka ay wareejinayaan iyo I don't care. Waxaan waxbaa lagu kala kacsadaa, laakiin dad lama caayi karo. Naago waaweyn oo Canada jooga oo North America jooga, ya xalay gabdha America jooga, xalay waagu uma baryin. Eedadayaa kamid qof uu markay soosay caayeysay waagu dadka uma baryin. Soosay shaqo iskuma lihin, waa naag cayra. Laakiin ninkaan dhahaya Sacad iska dhalaanahay ya Oo naagaha u soo adeegsanaya, ila waa soo adeegsaday soosay, waa la soo adeegsaday. Waryaa, naagta ku caayaysa anaa caynaaye, adiga ka baxay tiri. Soo yidhi habaryartaasoo habaryartay ma ahan. Maxaa ka dhexeeya Daahir Calasow? Ma ahan just in maaragtay waxaan shaqadan lagu kala kacsanaayo wax inay ka dhexeeyaan Daahir Calasow iyo ayada, waxyaalo kalaa ka dhexeeya, laakiin wax iga quseeya male aniga. Wax iga quseeya habreer annaka uma nihin soosay. Runta markaa inii sheego, habreer uma nihin, laakiin aniga sida Sweden la iiga soo sheegay iyo xalay North America waa dareemi karaa, laakiin I don't care. Wax iga galaa iska yar aniga, wax iga galay aniga khatartubaa ka ahaa iska yar. Laakiin aniga waxaan rabaa gabadhaas walaasheeya inay ka soo jawaabto oo ilmaha yaryar haysata, waxay basementiga ayadu ka doontay inay iiga soo jawaabto keliyaan rabaa, wax kale kama raba soosay. Laakiin Daahir Calasow waa wasaq, waa xaaraan, waa wasaq, wasaq kala jirin waaye. Waa ninaana xishoonin, waa ninaana daba qofna ka dadanin weeyaan Daahir Calasow. Wallaahi, wallaahi, walaa hooye walaa aabba qofuu yaqaana male. Commentka keliya oo TikToka kasoo baxaya oo la caddaynaayo oo dhowrka kuna ma ahaan, wax kale oo asaga quseeya male. Businesskiisa ugu weyn waa TikTok. Daahir Calasow business kale ma hayo. Marka inuu nacaayo annaka oo lacag nooga raadiyo waa ka xumahan ku leeyahay Daahir. Ani waana kaa weyna, waana kaa horeeya, waana kaa dambeeya. Ani naagaha caysaana la mid ah, waana walaalahay, waana ilmaadeeraday runa, waana naagahan ku aftirsada anigu. Marka inaa nacayso waa kuu gaartay adiga, laakiin I'm very sorry aan ku leeyahay. Waxbaa si kaaga qaldan adiga, dadkaad isku qaladay ama iimaankiyaa kaa tegay ama maskaxdaa lagaa soo galay Daahir Calasow. Wax kale, dad kale oo respect aad u haysid ma jirtaan ku leeyahay anigu. Xishoodkiyaa kaa tegay, wallaahi xishoodkii xayadiyaa kaa tegay inaad ree abtigaad soosay usoo ijaarato. Yah, wallaahi waa qosla xalay markay tiri ii aamus, anaa naagaha xun kaa reebaayey. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay ree abtigaasoo ree abtigay maaha, ree abti looma aan soosay. Anaa ku dhahay Cabdalana shaqa kumalaan soosay, laakiin waa waxaad u bareertay odayaashan nimankan waaweyn oo caloosha waaweyn loo dhooban Nairobi iyo raggan jooga qurbaha. Daahir Calasow, waqtigii aad iska qaban lahaydeen, afarta faataxaad u mari lahaydeenaa la gaaray. Wallaahi, wallaahi, asaga wuxuu u maleeyaa inuu Qur-aan yaqaano, dadka ka Qur-aan badan yahay. Waad ogtahay anaku kulli diiniyan Qur-aan culumaan kasoo wada jeednaa, saa u dhannahay haddaa Cabdalla nahay anaku. Mistake iyo beenta YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikToka aad ka sheegaysa Daahir Calasow, Cabdallaha dheg intay ka gashay dhegta kale ka baxaysaa. Waa all kooda ugu saqajaansan oo dariiqa yaalo alkulistaha 114-ka Qur-aanka cadadiisa 10 jeer uu dhameeyo beesh Cabdallah. Haddana ha u malayn soosay inay nacayda, adaa nacaye baajinka adaa iska lahaa, ayadaa adigoo u sheegtay. Waxaa tiri caay ree abtigay, waa ree abtigaaya caay. Haddaa isqabtaan adiga soosay, annaka waxba nagama gelin oo ilmo kuu dhashay. Barkee ree abtisay kale loogu noqon lahaa soosay? Ii sheeg. Soosay waa naag cayra, annaka waxba kuma haysano soosay. Soosay ee komaga forsa waxay xalay afkeeda kasoo baxayay. Annaka Cabdallah hadaana waxay noo tahay inayna waxbana dhihin, laakiin ninka gabadhaas afkeeda waxa ka soo baxay waxay la Daahir Calasow afkiisay kasoo baxeen. Dadku stupid ma ahan, sheebna ma ahan. Daahir, raxmadii habaryarnimadeen kuu haayana kuuma haayo. Hadda kabacdi qofkii kaa weydiiya waa saqajaani, ka cararaan leeyahay. Awal waaba ku daafacayaba, laakiin wallaahanan ku daaficin oo bilaahanan ku daaficin oo saddexdii isinoo ilaahanan ku daaficin. Waa iska daafici kartaa, iska daafici waa irahaa, asaa in ku filanaa irahaa, annaka asagaan haysanaayaan irahaa. Laakiin waxaan ku arkay inaad saqajaan tahay. Soosay ba'na ma ahan, ta'na maahan agteenna, laakiin adaa soo adeegsaday. Annaka waxay noola mid tahay iyadoona nacaayin. Fuustada buuxda oo dadka cayda waa adiga. Adaa gabadhan yiri naagahan Cabdalla caay. Ayada hal jawaab keliyan ka rabnaa. Basementiga hoose waxay ka qabanaysaa ayadu markay naagahan garaabada cunaaya ee arkayso basementiga hoose ku jiro Cabdalle ee caayayso soosay, maxay ka haysaa basementiga hoose ayadu? Ayada tas kelmadaas keliyaan ka rabnaa, wax kale kama rabno.